2, 3 ilaa 6, qofulka ku xir, qoorta u geli silis, meeqaa sir la soo siray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Laanta saaxiibada qaliga ku xidhan channelka Lagshow, walaasha Lagshow, mar labaad idinku soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiib, meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin, salaam boqorsan hawadeedii soo marinaya. Waxaan ka codsanaya channelka inaad subscribe-ta saartid, kambaleelka furatid, sii share garisid, la wadaagtay asxaabtaada. Midda kale, kambaleelka waxaan ku leeyahay, inagu waxaynu naqaanaa jaliska, laakiin waxa lahjadi baa kala duwan. Waa reer koonfur iyo reer waqooyi. Marka reer waqooyigu waxay u yaqaanaan gambaleelka furo ee jaliska furo, reer koonfurkuna gambaleelka, ma garateen? Marka jaliskiiyo gambaleelka ku kala yaaca labadiina, ma garanaysin? Haa saaxiibeel, waxaan rabnaa inay ka hadalna caawa showgii King CK iyo showgii Qamar Suugaani, heestay soo wada qaadeen Sharma Boy iyo CK. Xaalada Muqdishooyinka hawada saa ugu xidhan, ma garanaysaa, ay iskugu yimaadeen dad magac iyo muuq iyo weliba joof iyo jahorad leh. Haddaba aynu ka horeyna Sharma Boy iyo CK heestay soo wadaan ee kamisuunka. Bal muuqaalka yar in yar. Soo aragteen. Haddaba King CK wuxuu rabaa inuu show ku qabsado Gurya Sama, oo welibana showgaa lagu galay $10. Qamar Suugaanina showgiisa hore u baaqday oo weyn ka warhaynay, balse laakiin isaguna 3da bisha 10aad ayuusna showgiisa uu qabanayaa. Waxaan ku leeyahay, waxaana ku qabsanayaa Peace House. Loo kala hari maayo baan ku hiriyo feershil baa laysla dhacayaa. Waxaan ku leeyahay sheekaduna cirkii ku shareeran tahay. Haddaba labadaa show, waxaan ku leeyahay King CK iyo Qamar Suugaani, laba show oo xamaasadooda wata weeye. Midda kale, sin hore u ogeyn, Qamar Suugaani showgiisa wuxuu iskaga yara baajiyey, yacni hudheelka ku yaraa taageerihiisoo tiro badan, taageeris yacni ciidda ka badan awgood, oo uu kareystay Peace House oo ah hudheel weyn. Haddaba King CK-na Guryasamo ayuu ku qaban doonaa. Midda kale, King CK wuxuu qabsanayaa 20ka bisha. Qamar Sugaana saan hore u sheegay 3da bishuu qabsan doonaa. Midda kale, CK waxaa la socdaa King Arash iyo welibana Sharma Boy, oo welibana Sharma Boy sanadkan maanta cumaamadiisii dhulka la iska dhigay. Waxaan ku leeyahay magaalada xamaasad badan leh. Midda kale, fanaaniin, labadan fanaan, King CK iyo welibana Qamar Suugaani, laba fanaan oo isku shaqaa maaha. King CK waa youtuber markii dambe isku bedelay fanaan, yacni raabka, yacni ma garanaysaa, dum iyo dacda, iga waal, iga waal, iga waal iyo ruuxda ah. Qamar Sugaanina waa fanaan caadiya oo codkiisa yacni talent Ilaahay u siiyay amba talent uu leeyahay fanka iyo suugaanta. Haddaba CK isaguna waxaan ku leeyahay waa dadkan, garanaysaa, haa, waa dadka waxaan ku leeyahay raabka sanadkan maantana raabka waxaan ku leeyahay aad dadka uga waaraab. Haddaba dee waxaan ku leeyahay raabka iyo fanka caadiga ee fanka suugaanta caadiga ee Qamar Suugaani iyo welibana King Arash iyo CK, Sharma Boy, oo waxaan ku leeyahay iyaguna fardaha sanadkaas u yaca, farda cadcad ah. Dee waxaan ku leeyahay labadaa show ayaan sugi doonaa. Waxaan ku leeyahay falaqooyintooda iyo waxaan ku leeyahay howlihiisa ayaynu rabnaa inaynu bartan ku kala dhigno, waana sugi kar lahay yacni labada show intay dhici doonaan. Haddaba reer Muqdisho keebay u gacalmiisi, ma martida mise jaarkooda? Kaley kee u gacalmiisiba waynu arki doonaa. Waxaan ku leeyahay inkastoo waxaan ku leeyahay showga Qamar Sugaano baryahan buu ku jiray yacni xifaaltan badan iyo wax ay dadku saa u kala wadwadeen, haddana waynu sugaynaa, waayo Qamar Soomaalideena waa dad aada u qalbi wanaagsan, fanaankoodna waa u marti, wuu la joogaa. Kolley waxay dadku nacabku iska wadwadaan socon maayo, balse laakiin waxaa ka muhiimsan yacni qadarinta ay u hayaan fanaanka amba taageerada ay taageerayaan fanaanka Qamar Suugaani. Haddaba waxaan leenahay labada showba waynu sugaynaa saaxiibayaal. Dukna aad iyo aad bad mahadsantihiin meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Salaam boqortan hawada idiin soo marnay, waxaad leeyahay maca salaama.